Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan tacsi uga dirahaya eheliyadda iyo islaamka iyo aabbaha iyo hooyada iyo dadka eheliyadda iyo qaraabadooda 10-ka qof ee magaalada Gaalkacyo ku dhimatay ayaan tacsi uga dirayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa 10-kaa qof Ilaahay janna fardowsa inuu geeyo, eheliyadii ay ka tageenna samar iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay toolaan idinkala hadlay 10-kaa qof waxay naga dilay, waxay ka dhinteen ummadda Soomaaliyeed oo idil, kama dhimanin halkaa faamil keliya. Waxay naga dilay, waxay daba taagan yihiin malaayiintii iyo kumaanka kumaankunkii, boqolaalkii kun iyo malaayiinkii qof ee 30-kii sane hadda inoogu dambeeyey cudurka HIV-gu uu u dilayay dadkeena. Shalaytaan idinka sheegay, idinka sheekaynay psychopath, qofka intuu qof human being inuu dilo inuusana go'aansado waa waxa weeyaan psychopath. Waa wax madaxa ka jiran, waa waxaan fayoobeyn, waa wax qalbiga ka jiran. Waxa weeyaan dadka shakhsiyaadka dhibkaa geystay ee xanuunsan ee cudurka HIV-gu hayo, waxaan codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo, especially qaybta Baraxley, ay iska soo qabtaan 10 qofka go'aansaday qof human being nafta ka qaadaa. Waxa weeyaan waa sida u barto ma joojiyo, berrina wuu dilayaa. Arrinkaa sida ay tahay ha loo arko, sida ay tahay ha loo ugu dhaqmo. Deegaanka waxaa degan dad thousands, kumaan kun qof oo muslimiina oo wanaagsan oo masaajid iyo salaad iyo diin iyo sadaqad intaba samaynayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa shakhsiyaadkaa jiran ee disease-kaa qaba dhibka ay geysteen inaan magac loo wada qaadin sida aan media arkayay, oo aan sheekada stereotyping ummad dhan oo meel degan aan dhowrkaa qof ee dhibkaa geystee jirana cudurku hayo aan loo wada qaadin. Ummadda halkaa joogtaa waa ummad islaama, ma wada jirana. HIV-ga ma wada qabto, ma wada qabto. Ego-gu waxa weeyaan cudurkaa anigeedii ka sheekeeyay. Qofka marka uu qabto, qofkaa wax dilayaay ee qaba cudurka HIV-gu naxariis ma leh, dhiigga bini aadmigu ku farxaa, dareenka waxaan consequence-ga maxaa ka imanaya ma lahan. Waxa weeyaan ma lahan waa punishment-iga dhibkan. Markaad adigu qof punish garayso, adigana waa lagu punish garayn. Male maskaxdooda qaybtaa waa ka maqan tahay, qalbigeedu naxariis male. Cudurkiibaa haya asaga lahaa. Cudurka asaga ah HIV waa cudur kansarka ka xun. Ilaa waqtigan anigu aqliyayna waa cudurka ugu badnaa oo ummadda dilayay, oo walaalahay soo dilay, oo cousin-kayga soo dilay, oo dad fara badan maxay ay toy soo dilay, oo ilmahayga adeeryaalkooda soo dilay, oo ummad Ilaahay oo dhan intaa 50-kan sanee jiro iyo history-ga Soomaaliya oo dhan cudurkaasaa laynayay. Cudurkaa inta qabtana Allaha ka daaweeye. Qof walboo qabowna intaa inu heerkaa kula gaarin inaad dhiig muslin gasho iska ilaali. Maanta 10-kii qof oo dhimatay Ilaahay ha u naxariista, cadaabulqabri ma leh. Gacanka xaqdaraan baa dishay, ayagu horay janna ka tageen. Waxa uun warwar maanta hayaa waa eheliyadii. Waqtigaa la dilayay ayay naftu xanuun ku haysa, laakiin iyaga xanuunkii maanta waa daahay. Janna qofkii dila, kuwii dilaanna asxaan bay u sameeyeenoo janna fardowsay hore ka tageen. Laakiin caawa khasaare iyo warwar iyo hoog waxa qaba shakhsiyaadkii qof islaama oo miskiina oo xamaalanaya shakhsiyaadkii dilay oo walaalkiisoo Soomaaliya ayaa caawa murug qaba. Waxaa la yidhi qofku markuu wax qof dilo, markiiba meel ku dhuntuu raadiyaa, guri buu galaa, haddana guri buu galaa. Maalintuu qofku qof bini aadmiya dhib u geysto oo uu qof bini aadmiya bal iska dhaaf dil ee aad dembi ka gashood og tahay, qalbigu kuma nasanayo, bog bog buu ku leeyahay. Laakiin psychopath qalbiga ma lahan iyo cudurka HIV-ga qofka qabaaya waxaa dadkaa u geystay dadkaa inay dilaan. Waanigii idiin sheegay, ego wuxuu aaminsan yahay qofka cudurkaa qabaaya inuu dadka kale ka wanaagsan yahay, inuu dadka kale ka sarreeyo. The minute aad aaminto inaad dadka kale ka sarreyso waa minute aad life-kaaga baaba'day ood hoogtay oo ba'day. Anaa fiican, anaa sarreeya, Anaa dadka ka qof kale dadka qofka dadka ugu fiican, anaa dadka ugu sarreeyo, anaa reer hebele. Marka aad aaminto, waa maalinta aaqariya adduunba lagu yaabo. Ilaahay casa wajallaan kugu dhaartee, mara qarunkaaga inta laysaga xiro si aadan dadka ugu soo urin oo dhiib god hoose lagu qado, sida qashinka kiimikada ugu xun lagu qoro, yaa bartaa lagugu aadaya. Markaas qofka qof ugu jecel dam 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 ciidda kugu sicinaya, aad u malaynaysaa inuu leeyahay yuusan soo bixin. Kulla nafsun daa'iqatulmowt, qof kastana waa sugaysaa. Ummadda Soomaaliyeeday, arrinkaa Gaalkacyo ka dhacday waa arrin aada u foolxun. Shaqsiyaad baa geystay, ummadda dhan ee halkaa degani ma geysan. Ummadda dhan ee halkaa degani dhibkaa ma geysan. Intay tashadeen muslimka nagu dhex jiro aan layno kuma ayna tashanin. Ummadda Soomaaliyeeda walaalaheeda shaqaysa, shaqa noo soo shaqaysanaysa oo bariiska raadsanaysa aan dilno kuma aysan tashanin. Waa wixii Soomaaliya horaan u rogay. Shaqsiyaad jiran ayaa dhibkan geystay. Insha Allahu biidnillaahi kariim waana la soo qabanayaa, waana la jisaa'igoodaa la siinayaa. Ilaahay saan ka rajaynayno qof kasta oo dadkaa jiran u dulmiga galay. Waxaanan aaminsanahay dadka maanta 10-kaa qof dilay horeyna inay wax dad hore u dileen oo dhiig muslinoo hore ay qabeen, oona 10 qof in la dilaaya wax fudud ahay. Laakiin arrinkaa shaqsiyaad sick minded ah oo cudurkii HIV gu hayo ayaa mentally sick ah ayaa geysteen. Ummadda dhanee halkaa degani ma geysan, kuma aanay tashan. Ma qayaasaya aabihiis iyo hooyadii qofkaa dadkaa dhibka geysteen inay kala tashadeen Islaam baan laynaynaa, waayo way qaban lahaayeen hadday dhahaan. Qof ogu ma jirin. Shaydaan tashaday, shaydaan geystay, shaydaan ma jirin. Ego, psychopath, mental illness, mental sick waa cudurkii waxay daban taagan tahay kumaa kun sano Soomaaliya soo leynayay. Ummadda reer Gaalkacyo iyo reer Baraxley, walaalayaal, kolliba shaksiyadaha way dhimanayaan. Laba choice baad leedahay. Sida dhinaca kale Gaalkacyo, Caaisha dadkii intay dileen jarjarteen hilibkeeda, nimankay jarjarteen oo maantay toole nabad qabo bariiska cunaya. Dulmi la galay oo shaqsi kaleeta lagu sameeyey inaad samaysid. Nimankaa waxa ay u nool yihiin waa HID, because waa anaa ree hebela, anaa ka fiican, because Caaisha gabar bay ahayd, ma niman baa loo tooganaya. Something fiiri, marka aan idin leeyahay monkey see, monkey do, children see, children do. Other side of Galkacyo, marka intay dembigaa laga geystay ilmo yaroo saqiira la jarjaray oo la qalqalay oo raalli laga noqday oo sheekh iyo shariif inta laysku fadhiistay la yidhi dembigaa raggii galay oo Ilaahay yidhi ha la dilo naftii nafdisha inay daysteen. Dhinaca kale oo Gaalkacyo waxay dheheen oo Baydhabo waa qofkii kii jirnaaye, kuwii jirnaaye, shakhsiyaadka jirnaaye. Dhinaca kale Baraxlay joogaan waxay dheheen oo haddiiba dadkan oo iswada dhasheen oo saan ah in la jarjaro, qof la dilo lagu badbaadayo. Baydhabo shaydaankaa tusinaya qofka ka yimid far away waad ku fakan kartaa. Gaalkacyo gudaheeda dadka ka wada yimid inta laysdilo haddii lagu fakanayo waad ku fakan kartaa. Waa marka aan idin leeyahay example bulshada waxa waa la isku daysadaa. Bulshada carruurtu way isku daysadaan, bini aadmigu way isku daysadaan. Dhinaca kale Gaalkacyo ayay okay ka noqotay in inta gabar yar la qalqasho, la kufsado oo intaasoo nin foolfuusho, in la jarjaro, la qurbo, bac garbage lagu rido ayaa normal dhinaca kale ka noqotay. Now maxaa ku xiga? 10 qof oo dhalinyaro ah oo innocent ah oo beriis raadsanaysa the other side, because wuu ku farxaa mentally sick HID, Hawiye, Daarood, Saaq diseaseka qofka qabaaye wuxuu fiirsanayaa qofka wux uu rabo sameeyey ayuu koobiyeynayaa. And what do you see? Caaisho dhiiggeedii waa la daayey because of ego. Hawiya, Daarood, Isaaq, anaa qof qof ka sarreeya, anaa qof qof ka fiican. Now dhinaci kale oo Gaalkacyay ka dhacday. Waxaa imaan doonta maalin Ilaahi Waxaan ka baqayaa dulmiga Gaalkacyo laga gelaya haddaan la yska qabanin, Ilaahay casaawo jalle inuu dhulka saa ugu dabagedin doono oo dhulgariir habeynoo madow uu ka dhici doono. Markaana yaa dhib ku gelaya? Inta inisanka ah ee aan dembiga gelin. Ummadda xumaanta iska qabataa way liibaantaa. Magaaladan Toronto ayaa wiil intuu qori qaatay ayuu wuxuu ku dilay wiil kaleete dukaan dhexdiisa. Waa caddaan wiilku. Waa soo orday, hooyadiisa guriga ugu yimid asagoo qorigu wato, waa qaray. TV-gii kamaradii qabatay baa layska tusay wiilkii. Kamaradii baa qabatay, TV-ga baa layska tusay. Tartiib intay teleefon hoos ka dirtay tiri, "Soo orda, wiilkayga weeyaan waxaa wax dilay, basementiguna ku jiraa, qori buuna haystaa, soo orda." Waa loo soo galay, ayadna bannaanka uga baxday, waa la qabtay, waa la xiray. "Maxaad arrinkaa u samaysaa?" la weydiiyey. Waxay tiri, "Wiilkaygu wiil kale ayuu dilay, dembigaa uu galay waa in laga jaraa." Qofka gaalka oon islaamka ahayn ayaa taa garanaya. Si kastoo dulmi lagu garab istaago, qofku ma noolaanayo. Intii warlord Soomaaliya soo martay, north to south, fiirsada, gedigood maanta jahanabay ka wada caacleeyihiin. Qof kasta oo dhib dulmi geystayna, sidaa warlordyadii iyo kuwii kaaba qabiilyada ku dagaalami jireen Ilaahay u qarribay oo u dhinteen ayay u dhimanayaan. Asalkooduna waa hoog iyo cadaab. Soomaaliyay, ka fiirsada inaad qabaa'il dhan wada qaataan, inaad wax ay shakhsiyaad geysteen ummad dhan ku wada dhaleecaysaan. Ka fiirsada. Markaa waxaad siboodgaraynaysiin shakhsiga xumaa ayaad qarinaysiin. Shakhsiga xun hebel iyo hebel iyo hebel ha la dhaho, xataa magaca aabbihii dhalay yaan lagu darin. Waa shaydaan, aabbihii inuu sheeqyaha dhici karto. Reer Gaalkacyow, dhinacna dulmiga Caasho raggii sameeyay baad ku badbaadiseen, dhinacna 10 inisan masaakiina oo xooggooda u soo xamaal tagtay dhulka Soomaalideed ku disheen ayaa lagu dilay. Reer Gaalkacyow, dhibkaa maydaan wada geysane, labada dhinacba shakhsiyaadka dhibkaa geystay qabiil ha ka baqinina. HID Hawiyo Daarood Isaaq shidh ha ka baqina. Nafs kulla nafsun daa'iqatulmowt. Dadka waddanka madaxda ka ah iyo deegaanka ahow, halka dulmiga lagu galay wixii galay iska qabta, intaana ha ku dhammaato. Waxaan la hadlayaa reer Baydhabood iyo reer Koonfur Galbeed. Qofka idinla jooga Koonfur Galbeed waa inaysan idinku dhex noolyahay. Waxa leeyay waa dhowr qof oo xun, ummad dhan ma ahan. Waan idin baryayaa, dhowrkaa qof sidii sharciga loo horkerin lahaa oo waxay diintu ka qabta loo marin lahaa ka hadli, ka dadaala. Laakiin ree hebel iyo ree hebel iyo heblay, idinkuna dambi kale igow HID iyo Hawiya Daarood Isaaq ha u gelin. Qabri baa idin sugayo. Qof walbow, waxaad maanta xukmiso iyo waxaad ku taliso, maalinta yoomal qiyaame Ilaahay hortiisaad la imaanaysaa. HID na nanafdan kuma caawinayo, sidii kaaba qabiiladii iyo kuwii warlordadii ku dagaalami jireen oo caawa gidigood ciidda wada leeftay, annagana ciidda na wada leefaysa, aniga adigaba. Qof walbow ka fiirso. Ummad islaana shaksi qofka dhibka uu geysto ha ku jaa'ifaynina. Ani ilmaan dhalay, haddaan anigu dhib geysto carruurtayda ha ku qaadina. Dhibkaan anigu geystay aniga igala xisaabtamo. Dadkaa shaqsiga dhibka geystayna, qof maanta Baydhabo salkeeda jooga ama Afgooye salkiisa jooga oo maskiina ha u dilinina. Gedigayo ummadda Soomaaliyeed xoogga ha loo saaro sidii shaksiyadii dembiga galay loo soo qaban lahaa. Reer Gaalkacyowna iyo dadkii halkaa arrinku ka dhacayowna, Ilaahayna barya, ducaystana, isdhex gala, afarta fidnoole iska soo qabta.
Fidnana intaa ha ku ekaato. Fidno kasta halka shaqsiyoo geysta ama labo ama saddex wixii geystay ha la qabto, aynu isdhaafino. Sidaasaynu ku kala badbaadaynaa, dalkeenuna ku badbaadaya. Cudurka HIV gana Allaha naga qabta iyo psychopath. Qofkii HIV gu maskaxda ka gala iyo anaa qof ka fiican iyo anaa reer hebalow wakaa maanta tool. Caawa nimankii dadka inisankaa dilay dadkiina jannay ku jiraan, iyaguna waa la raadinayaa, geed qariyo guri qariya caawa la'yihiin. Insha Allahu waana la soo qabanin, sharcigana waa la horkeenay. Ilaahay saan ka rajaynayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed xaqa iyo cadaaladda wuxuu Ilaahay yidhi inaan ku dhaqanno, qaala tacaala, qaala Rasuulullahi, inaan ku dhaqanno oo not qaala Hawiyaa yidhi, qaala Isaaq baa yidhi, qaala Daarood baa yidhi, inaan ka baxno yaan Ilaahay ka bari oo Ilaahay ka bari. Ilaahay waxaan ka bari waddanka yaga qaala Hawiya iyo qaala Daarood iyo qaala Isaaq inuu Ilaahay ka daba jaro oo qaala tacaala iyo qaala Rasuulullahi ay ka taliso ayaan Ilaahay ka bari. Gaalaan ku dhex noolla, dembiga qofkii kale sharcigaa hor yaalla. Ittaqullah, Ilaahayna ka cabsada, iska qabta saan isaga sanqabiyey, iska qabta. Ani ilmahayga hal wiil baa daraagay ka dhexgalay dowladda, intaan ugu garay baan jeelgeeyey, intaan ugu yeeraan qabta yuna sumaynina. Carruurtaydina waa badbaaday, shacabkiina waa badbaaday, oo weliba la iigu deeqay award in laygu siiya lacagaan ku iri now layguma siinayo. Isagiina waa badbaaday, intii kalena waa badbaaday. Akhlaaq iyo adaabna wuu soo yeeshay. Dhul gaalaan joognaa, saa uga qabanaynaa cunugaan u aragna inuu naftayada iyo bulshadaba risk ku yahay. Iska qabta qofka xun, iska soo qabta qofka xun, shaksi baa xunaha la soo qabto. Dadka media ka hadlayo, ummad dhan oo meel degan oo muslina afka wada saaraysa because dhib baa dhacayna, adba berri bay kugu dhici kartaa dhibku. In adiga lagugu sheego ummad dhan la dhaho kaasaad ma wada samayn, ummad dhan ma wada qaldamin. That's stereotyping. Joojiya, waa waxa Soomaali rogay. Qof xun shaksigaa xuna ha ku dhex qarinina, ummadda kaleo dhan ha cambaaraynina. Shaksiga dembiga galay, Ilaahay dembiga shaksigaas galay qoonka Baraxley degan uma qabsanayo, shaksiyadii galay buu u qabsanayaa. Dabagala, ha ku qarinana, difaaca u samaynine, shaksiyadii dembiga galay ha laga wada shaqeeyo sidii lagu qaban lahaa, sidii sharciga lagu horgaran lahaa, oo sidii ummadda o dhan looga dhex qaban lahaa. Oo xataa shaqsigii meeshuu dhibkaa ka geysteen hadday sii joogaan, ummadda kaloo reer Baraxleyna way laynayaan. Ha layska qabto. Gaalkacyow, labadiina dhinacba dulmiga iyo xumaanta dadka wada ha u hilinina because of HIV. Iska qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka bari kibir iyo Hawiya Daarood inuu Ilaahay naga dhex tiro iyo Isaaq yaan Ilaahay ka bari, oo waxaana kala qaadayo dadka iyaga isku laynayo. Ilaahay dadkaa HIV disease baa dilay, Allaha u naxariisto. Waxa cudurka qaboo dilayna Allaha soo qabto. Intaasna ha ku ekaato. Ilaahay intaa ha nooga ekaysiiyo. Balaayo adduun intaa ka weyne, balaayo adduun intaa ha nooga ekaato. Gaalada waxay tidhahdaa, "When you think revenge, dig two graves." Marka aad inaad aarsato, aarsa ku tashanayso, laba qabri qod, laba qabri qod. 10-kaa qof oo dhimatay aan xabaalano, wixii dhibka geystana aan dabagalno, iska soo qabanno. Ummadda Soomaaliyeeday ayaga sharciga aan geyno, dhibna intaa ha ku ekaado. Wasalaamu calaykum. Masiibe adduun intaas, dadkaasna Allah u naxariisto, waalidkiina samar Allah ka siiyo, masiibana Allah nooga ekaysiiya. Gartana waxa dadkaa dilay wax kale maahan, waa kibir iyo iigow iyo Hawiya Daarood Isaaq. Wax kale maahan, wax kale maahan, waa kibirkii anaa ina hebeliya, anaa kaniya, anaa qof ka fiican. Adoo calooshaada xaariya kaadi ka buuxda qofna kama fiicnide. Qof walbow 2 mitir baa ku sugaysa iyo qabrigii lagaaga soo kala tagaaye. Aakhiradaadii adduunkaba fiirso. Dadkana cudurkaas hadduu aad qabtana HIV, dadka waad ka dhex baxday, waad ka dhex baxday. Wakaa xanuunkaa qofkii ku fakarayow, isdawee, isdaba qabo, dabiib raadso, iska nadiifi intaanu dhiig muslim ku gelin. Yaa waad aragtaa, caawa naftoodii bay meelay ku qariyaan raadinayaan dadkii dhibkaa geystay. Dadkii dhibka loo geystana Allah yaa raxamul raaximiin, janna Fardows ay ku raaxaysanayaan. Wixii dilay baa dambi qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.